Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si xawli ah ku socday dhismaha waddada cad ee isku xidha Salaxley, Hargeysa iyo Inaguuxaa. Waddadaasi oo haatan dhismaheedu uu ka socdo inta u dhaxaysa degmada Salaxley iyo Qool Caday, taasi oo noqonaysa wejigii saddexaad ee dhismaha waddadaasi. Waxaana hadda la bilaabay kala bixinta iyo garaacista waddadaasi, taasi oo laga soo bilaabay gudaha degmada Salaxley ilaa riigga degmada Salaxley inta u dhaxaysa oo gaadhaysa masaafo 7 kilomitira. Mas-uuliyiinta guddida dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxaa oo heegan ugu jira dhismaha waddadaasi iyo dhammaystirkeeda ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan 2019-ka inta ka hadhay lagu dhammaystiri doono dhismaha waddadaasi, waxaana ay fariin u direen bulshada.
Waxaana aanu u nimid kormeer hawsha sida u socoto, oo hadda waxa bilaabmay kala bixintii iyo garaacistii waddada Salaxley ilaa Hargeysa oo Qoolcaday carkaawada la gaadhsiinayo. Labada dhinacba way ka soo socotay. Marka kala bixisku hadda halkan uu ka bilaabmay, waxaana la filayaa in 7 kilomitir aanu ku kala bixinno ilaa iyo riigga. Hawshuna sidii aan ugu talagalnay way u socotaa. Waxaanan filayaa sanadku intaanu dhammaanin, siduu Suldaan Cismaan baana hore u sheegay, inaanu ilaa ina Guuxaa gaadhsiini doono insha Allah, haddii Ilaahayna la qabto.
Dee wixii lagu tabcaabo waa kaas. Saaka tacabkii waa la hayaa. Waxaynu rajaynaynaa inaynu Ilaahayna Guuxa gaadhsiino. Hawsha haddii Ilahay ka dhig waa ku jirnaa. Wax kala odhan maayo, laakiin waxaan odhanaya waxa weeye dadkii waddadaa wax ku darsaday, shicib iyo dowladba, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Waana sadaqad jaariya, sadaqad jaariya weeye. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ee wax ku darsaday inuu Ilaahay ka abaalmariyaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaananu leenahay qof walba, waxaanu leenahay walaalayaal, waddadaas waa waddo aad u qiimo badan, waa sadaqad jaariya. Qofkii doonaya jicsinkiisa, jicsinkii aakhiro iyo baankii aakhiro, kan adduunka maaha. Waxaan dhahaa dadka xoolaha le, xoolaha waad ka dhimanaysaa, markaad ka dhimatana waxba kuma lihid, laakiin waxaad wax ku leedahay waxaad sii dhigato.
Waxaynu taagannahay afkii waddadu ay ka bilaabantay ee Salaxley madaxeediiya. Waxa halkaa inoo muuqata runtii in dee kala bixintii ay socoto, carakaawadii iyo wadda dhigistan in yara iyaduna sida jirta ay u dhiman tahay. Waxaa runtii maaragtay sidaynu horeba dee u sheegnay, waxaynu u baahannahay dadkii muxsiniinta ahaa ee waddada ka qayb qaatay, hore uga qayb qaatay, iyo kuwa dambe ee imika iyagu ay biliga u tahayba, dadkii wax ballan qaaday ee yidhi runtii waanu bixinaynaa ee isqoray, iyo dadkii maaragtay lahaa dib noogu yara dhiga, intaba in loo baahan yahay. Oo hadda maanta waddadu dee ay marayso runtii meelihii ugu cidhiidhisanaa. Waxaan idinka codsanaynaa annaga oo idiin mahadnaqayna, Ilaahayna sidaa sheekhu sheegay idiin baryayna inuu wax wanaagsan idin siiya akhriya adduunyaba, inaa nala soo gaadhaan oo waddada wixii aa ugu tala gasheen ku soo darsataan.
Sidaa horta waddooyinka loo wada samaynayo ha loo sii kordhiya dadaalkoodana. Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ee jawaabka wax ku hayaana wixii ugu khayrka badnaabaa la wadaaye si qiimale uga qayb qaada. Kolley waanu ugu mahadnaqaynaa shirkadaha waaweyn ee Somaliland, ganacsatada waaweyn, intaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa runtii Cumar Caydiid oo isaguna qayb lixaadle ka ah meeshan, intaba waa u mahadnaqaynaa. Guruujo oo isaguna dee Facebooka dhaqaalaha ka ururiyey waa u mahadnaqaynaa. Xukuumadda iminka maamulkii hore jiray iyo ka iminka joogaana nagama madhna. Kii horena wax weyn buu nala qabtay Axmed Siilaanyo, kan iminka joogaana qayb lixaadluu ku leeyahay tan.
Guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen ayaa sheegay in waddada isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxaa aanay ahayn mid cid gaarihi ay leedahay, waxaana uu tilmaamay waddadaasi in ay wax weyn ka tari doonto dhaqaalaha iyo isku xidhka bulshada, isagoo fariin u diray islamarkaana bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dadka muxsiniinta ah ee kasoo qayb galay qaadhaankii hore wax ka bixiyey. Waxaanu ugu baaqaynaa kuwa qaadhaanka, maxaan ku dhahdaye, isqoray iyo kuwa aan isqoriniba, insha Allah bidnillahi kariim, dhammaan reer Somaliland inay kasoo qayb galaan. Waddadani maaha waddo reer, maxaan ku dhahdaye, u gaar ah, waa waddo Somaliland dhaqaalaheeda wax badan ka taraysa, waa waddo isku xidhaysa waddamo fara badan, waa waddo ay laga maarmaan tahay dhismaheedu inaynu dhammaystirno insha Allah bidnillahi kariim inagoo gacmaha is haysana. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland guud ahaan In ay ka soo qayb galaan dhismaha waddadan. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynaa, insha Allah bidnillahi kariim, in dhowaan iyadoo dhammaatay ay dadku mari doonaan, insha Allah bidnillahi kariim.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Salaxley.